Muhiimadda keliya ee Goodir u dhisan tahay waa inaad tartan qaado, insha Allah.
Duleedka bari ee magaalada Hargeysa soo gaadhay iminka kooxda Goodir oo sidata koobkeedii ay ku soo guulaystay maalinkii shalay ahayd, waana koobkii labaad oo xidhiidha oo ay ku guulaystaan. Waa horyaalkii labaad ee si toosa loogu qabto gudaha magaalada Hargeysa oo ay kusoo guulaystaan. Cabdiwaduud ayaa barbarkayga taagan. Cabdiwaduud, ugu horreyn waan kusoo dhoweynayaa, bal waxaad faahfaahin naga siisaa farxaddiinna iyo weliba sida oo kale reerreyntiinu heerka ay gaadhsiisan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Alle subxaana watacaala mahad dhan u sugnaatay. Intaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa TV MMTV iyo saaxiibkay Baron. Alxamdulilah, wallahi aad baan ugu faraxsanay inaan tartankii labaad oo xidhiidha ku guulaysano. Muhiimadeyda koowaad ee aan u ciyaarayno waxay ahayd inaan tartanka ku guulaysano, laakiin ma ahayn inaan kaalmaha hore ama aan tartanka aan qurxino uun. Alxamdulilah, Alle subxaana watacaala tiina unoo rumey.
Markii labaad ayaad qaadateen inaad tihiin horyaalnimada gudaha magaalada Hargeysa. Tartanka kale ee aad sanadkii hore ku guulaysteen isagana ee championka, bal sideed ugu diyaarsantihiin?
Wallahi tartankii hore aan ku guulaysanay aad baan ugu faraxsanay. Kan kalena insha Allah waxaan rajeynaya isagana inaan guul muhiima ka gaadhno. Kii hore waa lasoo dhaafo, wuxuu ahaa taariikh un tiimka Goodir sameeyey. Tanna waxaan rajeynaya insha Allah inaan waqtigiisa isagana ku guulaysano.
Waayahay, bal abaabulkiina kaalin teleg bay kaga jirtaa inaad horyaalkii labaad aad ku guulaystaan?
Muhiimadda keliya ee Goodir u dhisan tahay waa inaad tartan qaado, insha Allah.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.